Dhamaystir rabaanna oo dhankeyga qabyo ku ah waa iga hele wixii macluumaad oo ninkaas ku saabsan.
Haye, maxaa markhaati ka tihin marka? Ma aha miyaa wiilka isaga? Haye, haye, Yusuf.
Daahir, waa kan muuqaalka, waa kusoo duubaya kaamirada wax yar oo fogi fogi ku jira shuca shucaac.
Telefoonka musawirka hore ahayd gar saasa ma laha hadda, laakiin dhowr bilood ka hor bay ahayd, soo ma?
Adi videogaas yahay, videogaas yahay ikib garay. Okay, Yusuf, waa mahadsantahay. Ibrahim Khaalid, waa mahadsantahay, waa helay. Halkaasaad joogaysaa. Telefoonka hooyana halkan igu soo qor, telefoonka hooyada halkaa igu soo qor. Arrintii baaristiaan gelayaa. Codadkiina kulli halkan igu soo wada dir, codadka dhan iisoo download garay, halkan iisoo wada dhig. Wax codad caddayn ah ka haysa geesay Baadacadde, kulli wix codad ah hayso, sawiro, wax oo dhan halkan iisoo dhig. Waa kaasaa. Marka aniga halkaas haddaa seexo, markaa iisoo dhamaystirto macluumaadka, wixii ka dambeeyaan wada hadlaynaa, dadkii as aadaynaa. Okay. Soomaalida sidii wax loo baaran Ilaahay ma barin. 12-kan waa iska qaylinayaan. Waxaase waa sidaan intay ka dhafan, intay ka dhacday. Haddii waxaan aan iswaalwaal.
Oy, war heedha, kaamirada amasho iska qarin. Aniga oo caaw qarxi gaari. Ilaahu naga qabo. War horta ninka ninkii ma yahay? Yaa.
Isaga waaye, anaa kaa huba taas.
Okay.
Idinka aan qancinay, aniga ogaadey inuu isaga yahay. Idinka dadkaan qancinay, laakiin Soomaalida moogta si wax loo baarna ma yaqaan.
Hadda gacantaada ma ku jiraa? Gacantaada ma ku jiraa, Daahir?
Haa, gacantii ku jira, haa.
Safiica kulaay in adeer Daahir ummadeenna ma ummadeenna maaha waree Daahir.
Aan kala wareegno marka he annaga Daahir oo adi Laftirkaagaa kala wareeg. War bal sugil ma adeerayaalow.
Haye, soco.
Meesha suuqaa ka furane. Daahir oo gobonnimo in adeer waa kala wareegsanaynaa arrinkan.
Maya, maya, hawshaas fiiri, aniga waxaan doonayaa qof weyn oo qaangaar ahaana, soo ma?
Qolka maya, qolka iska soo xir. Private tegaynaa.
Waa ogaa, laakiin Safiya Ogaash, aniga qof weyn oo qaangaar ahna.
Sax.
Kiisku waa baaray, ninkii cadeymo kalena wuu ii soo diray. Ninkii waa soo helay, waa soo qabtay, meeshuu ku dhuumanana waa uga daba tegey, ma fahamta? Ilaa markii ilaa hadda shaqaan wadnay. Ma rabo inaan qof bini aadana ku xadgudbo. Waxaan rabaa inaan arrin weyn oo la yaab leh iiga sheekeeyey, xog badan buu i siiyey, caddaynteedii buu hadda soo dirayaa. Waxaan rabnaa ninkan wuxuu qirtay inuu yahay ninka gabadha wax la sameeyey, ya ninka video ka duubay.
Wax la sameeye adhiin ku sameeye dhe in adeer.
Inuu yahay
Gabadha wax la sameeyey.
Maya, ku sameeyey nin ku sameeyey Aniga waa wili nin ku sameeyey, aniga waa wili. Qof kaloo bini aadana gurigeeda u ahayo wili, gurigeeda u ahayo wili, qof kaloo bini aadanna nalama joogin. Kadib wuxuu yidhi nin geesa yidhaahda soo weerar, adoo ka sheekayn doonaa barnaamijka dadka hor dhaci maayo. Wuxuu yidhi qaladkii aniga qofka ku kacay, falka ku kacay aniga waay, ya waxay shareecada islaamka igu xukuntana diyaaraan ahay. Cunuga waxaan soo helay baasaboorkiisa, dalka uu ku dhashay, hooyadii halkay joogto, aabihii wuxuu ka shaqayn jiray, ya macluumaadkii o dhan baan isku soo aruuriyey, intay ka kooban yihiin. Wax uu igu inkiray iyo wax uu iga boodana ma jirto, ma fahamte? Markuu saan xaalad tahay, ninka kale ee hadda gatay videogan gatay ee askariga ah ee ninkan ku dhiftay dhabarka uga dhiftay qoriga lifkiisa ee xabadeeyey ee videoga xoog uga qaatay ee baadacadaha geesiga baadacada la yidhaahdo, kiiskiisi baan haddaan u gudbayaa.
Waa xiran yahay.
Ma rabo iyo ninka darawalka u ahay ee ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole iyo sababta markii uu tegay booliiska oo riboodka sameeyey oo codkii hayo uu dhahay aniga videogii
In adeer kaale, Farax Qaroole iyo kulli WhatsAppkan wada tegaynaa. Isaga laftirkiisa hadda taleefankiisa lasoo dhigay, waa wicin haddaa u baahan tahan. Farax Qaroole taleefankiisa anaa hadda kuu keenayo. Haddaa haysatidna waaba haysataa.
Halaka aniga day fiiri. Fiiri, Waxa dhacayo aniga idinka aqoon, aniga aan aqoon u leeyahay waxaa ka mid ah haddaan Farxaan ninka u dhiiba hadda ya Farxaan wuxuu qarinayaa darawalkiisa iyo geesay baadacadee kiiska ay ku jiraan iyo caddaymaha uu hayo. Markaan caddaymaha ka waxeysto.
Ma qarinaayo, ma qarinaayo. Nimankaas wuu hayaa, wuu caddeeyey inuu ku jiraan, wuu sheegay adeer.
Fiiri, fiiri.
In adeer Daahir kiiska maad u daysa Safiyay?
Fiiri.
Ha ha ha.
Kiiska haddaan la ii dayn waxay noqonaysaa Ninkaan day, ninkaan gabadha anaa ku sameeyey waxaan, aniga waa ninka gabadhaan kufsaday, shahwada waa shahwadeydii, qof kale igama joogo guriga, innagaa ahayn, intaasuu qaran yahay.
Daahir.
Laakiin fadeexaynta gabadha shaydaan baa igu qaada, waan duubay. Laakiin gabadha in lacag loobaado looga qaato, in videoga aan laygu dilo, laga garaaco, laga qaato, wuxuu dhan geesay baa caddaa sameeyey. Waana dacwooday, waana u sheegay taliyaha booliiska, qosqoslaan layga baxay, wuu yidhi codkiina wuu hayaa, ya wax kasta caddeyn u hayaa.
Daahir.
Marka qofkii waxa kufsado, laakiin inaan ku tumanno oo haddana kuwii kale ee falka la galay aan qarinno yaa imaanaysa.
Daahir.
Haddaan booliiska ku wareejiyo waa aqaanaa.
In adeer Daahir, qorshahaaga yuunu kaa halaysmin, hana hor dhicin, howl culus ha ku jirtaa. Sida aad wax u waday sideeda u wado. Waxyaalo badan Safiya waa walaasha, way kula ogtahay waxyaalo badan, ma fahantay? Anigu waxaan kula talin lahaa
Midda kale, Safiya waxaan rabaa inaad fahamto, anigoon taliyaha booliiska ahayn, hay'adda sirdoonka gobolka Banaadir haysan, ninkii booliiskii iyo sirdoonka inta la howlgeliyay soo qaban waaya, haddaan soo qabto shaksi ah ya halkaa lafteeda waxbaad ka fahmaysaa, ma fahamta?
Nacam, sax sax.
Adeerow, waxaan kuugu nimida ahayd ina adeer, ma fahante?
Marka ninkii aa la qabta, bash bash laba xabaa lagu dhiftay, kiiska waa la soo aftana lagu leeyahay, ma fahamta adiga?
Ha.
Habeen madow lama rabo ninka, waa inta baawar lagu qaado, markii baaristii dhammaato in loo geeyo, la xiro, kadibna aabihii la soo daayo, kadibna wadahadalka iyo baaristayda aan soo bandhigo iyo caddeymaheeda.
Oo maxkamad la saaro oo la cadeeyo.
Anoo laakiin Anoo caddeymo wadan. Midda kale, wiilka waxaan doonayaa live video inaan ka duubto oo ku saabsan caddayn say wax u dhaceen. Wixii ka dambeeya ayaan booliiska wareejinayaa haddana, laakiin
Daahiro, ninkaas gacanta ma ku hayne adiga? Ma hayne?
Anaa ku hay Anaa gacanta ku haynaya, haa.
Daahir.
Ilaa Nairobi.
Ya.
Ilaa Nairobi.
Nairobi, haa, anaa gacanta ku haynaya adiga.
Daahir.
Haddaa
Saasay ku habboon tahay.
Ah, laakiin haddaan hadda yidhaahdo
In adeer WhatsAppka ka wada hadlayna, that's all. Okay.
WhatsApp ka wada hadlaynaa. Marka dhowr qofaan aan fiilinaya dadka aragtidooda. Aye kaysi.
Daahir, meel wanaagsanaa ka wadaa in adeer meeshaas ka sii wad, anna gaarabkaaga taaganahay. Howshaana hool la'aantaa socon karta inayn ahayn mar horena waan ogaa.
May wix waa waxay laag Soomaalida baarista ma fahamsana.
Marka
Ayaga waxay kaga dhigan tahay ninka in la dilo. Aniga ninka in la dilo igama dhigan. Aniga waxay ka dhigan tahay inaan ogaado yaa ku lug leh dadka lacagta $500 baxshay, 2000 bixiyey, gabadha ceebeynteeda raba.
Yaa ka dambeeyey? Haa, wixii ka dambeeyey Soo qabto.
Wiilkan keliya
Soo diray taliyaha booliiska, soo diray ragga booliiska ah.
Waliba ninkan xunka, ninkan daruufa ku keentaa laga yaaba xitaa dad inay isticmaaleen inay u badan tahay.
Maa kuma keenin. Kadib baa la ogaaday, kadib baa la yidhi fiidiyoga anaa hayo wuu yidhi, ma fahamtay? Midda kale, waxaan doonayaa ninka jirkiisa daroogada oo istimcaala xitaa in la ii baaro intaan u geyn ka hor ee booliiska.
Waa see tahay, sax.
Laakiin aniga ma hayo, qaybna ka noqon maayo qof aanan ogeyn xukunka islaamiga wuxuu yahay, qof aanan ogeyn waxa uu mutaysan kara xukun inaan la ordo horteeda lagu dilo oo aan ku lug yeesho ma rabo.
Waa sax, waa kugu raacsanaa taas.
Ha, haye kaysi kaysi, haye.
Daahirow, Daahirow, inaad horta wallaahi waan kuu hambalyaynayaa. Ninkaa dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhan baa sugaysa in lasoo qabto. In adeerow, geesi geesi dhalay baa tahay. Hooyadaa maalintii ku dhalaysay nin bay dhashay baan kuleeyahay. Horta waa qodobka koobaade. Ta labaad, ninkaa gacanta ku hay ninkaa.